Dhegeyso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Star FM, aniguna Maxamed Abuubakar Cabdi. Kusoo dhawaada warka habeen, waxaana ugu door karoon khilaafkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedka Puntland oo xal laga gaaray, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo dowladda ku eedeeyey marin habaabinta maqaamka magaalada Muqdisho, madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay doorka haweenka ay ku leeyihiin xukuumadda Galmudug, dowladda Soomaaliya oo sheegtay duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbooyinka in ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, ururka Al-Shabaab oo sheegay in ay qarax ku dileen ciidamo Kenyaan ah, madaxweynaha maamulka Puntland oo mowqif adag ka qaatay doorashada la filayo in ay dhowaan ka dhacdo dalka, wasiir ka tirsan maamulka Somaliland oo laga helay cudurka coronavirus, haweenka danyarta ah ee ku ganacsada hareeraha wadooyinka magaalada Mandheera oo ka cabanaya ismaamulka Mandheera. Iyo wararka dibaddan waxaad ku maqli doontaan xiriirka u dhexeeya ururka Taalibaan iyo Alqaacida oo xoogeystay. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Juun ee 2020-ka. Warka waxaa soo saaray Cabduqaadir Qoslaaye. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa maanta kulan foolkafoola ku yeeshay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyadoona kulankaasi xal looga gaaray khilaaf in muddo ah soo jiitamayay oo u dhexeeyey labada dhinac. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabduqaadir Qoslaaye.
Khilaafkan ayaa ka dhashay kadib markii magacaabis iyo xilka qaadis uu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland, islamarkaana si caro leh uga hor yimid madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, islamarkaana sheegay in walwal badan uu ka qabay madaxtooyada maamulkaasi. Hase ahaatee haatan xal ayaa laga gaaray. Balse kulanka maanta ka dhacay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa la sheegay in intiisa badan looga hadlayay arrimaha midnimada iyo sidoo kale isu soo dhawaanshaha dhinacyadii kala fogaa ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash. Waxaa kulankaasi goobjoog ahaa guddoonka baarlamanka, guddoonka golaha wakiilada Puntland iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Markii uu kulankaas soo idlaaday waxaa warbaahinta la wadaagay gunta waxyaabihii looga hadlay kulankaasi Jaamac Dabaraani oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamanka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland.
Waxaana lagu guulaystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada oo udhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bulshada reer Puntland meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga oo dowladda ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland. Aada iyo aad baan idigu mahad celinaynaa, waa mahadsantihin.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay wado marin habaabin ku aadan maqaamka magaalada Muqdisho. Warkaas waxaa inoo sii dheereynaya Cali Maxamed Cali.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan maqaamka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo go'aanka guddi ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya toddobaadkan ka soo saareen gobolka Banaadir aqalka sare kuraasta uu ku yeelanayo. Madaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hor yimid toddobada kursi ee loo qoondeeyey gobolka Banaadir inuu ku yeesho golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xusay in matalaadaasi ay tahay mid aan ku dhisnayn shacabka deggan gobolka Banaadir aayahooda iyo waxa ay mudan yihiin, islamarkaana laga fiirsan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu u arko arrinkaasi khalad haatan la gelayo, islamarkaana ay adkaan doonto in la saxo mustaqbalka, sida uu hadalka u dhigay.
Tii aheeday matalaadda siyaasiga aheed ee Banaadirna 3 milyan oo qof dad meelay ku nool yihiin, gobolay ku nool yihiin ma jirto. Marka in 3 milyan oo qof oo xuquuqdoodii in la xaqiro, waxaan isleeyahay waa culays badan ay noqotay Soomaalida maaragtay dareen ay dadku ay dareemayaan. Haddana waxaan isleeyahay ilaa iyo hadda dariiqi saxday laguma taagno isma lihi, maadaama shalaq la qaldamo maantana in qaladka lasii gelayaan u arkaa oo ku sharciyoobaayo wixii hadda la sameeya. Dadku waxaad maanta ku siiyo beri adaa ku xisaabtamaayo, waxaad aniga isiisan anaa ku xisaabtamaayo. Maanta waxa aan sharciyeeyoon jideeyo sharciyay noqonaysaa, dadkuna saasay u qaadanayaan. Beri ka maalin sida lagu saxaa way adkaanaysaa. Marka in 7 xibnood lasii leedaha 4.5 aa loo qaybinayaa ee misena qabaa'ilka kale loo kala qaybiyo, maxay dadku sheeganaya Banaadir ay xaqa u lahaayeen?
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale waxaa geesta kale uu tilmaamay in weli maqaamka magaalada caasimadda ee Muqdisho uu yahay mid laalan, islamarkaana la siyaasadaynayo xuquuqda shacabka degan gobolka Banaadir. Wuxuu ku dooday in dadka reer Muqdisho ay yihiin kuwa bixiya canshuurta ugu badan, sidoo kalena ay haystaan dhibaatooyin isbiirsaday.
Waxay noqonaysaa marka matalaad aan ku dhisnayn dadka waxay mudan yihiin aan ku dhisnayn. Marka aniga waxaan qabaa inta la aadi lahay in la aado maqaamka caasimadii layidhi baarlamaanka ansixi doona kana hadli doona layidhi oo weli kor loo haayo, inaan kor loo hayn inaan qabnaa.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo si weyn siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ay uga falceliyeen go'aankii ay soo saareen guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo lagu shaaciyey in gobolka Banaadir 7 xubnood uu ku yeelanayo aqalka sare, islamarkaana lagu soo xuli doono nidaamka beelaha ee 4.5.
Siduu warkaan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay doorka ay haweenka ay ku leeyihiin xukuumadda Galmudug.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa sheegay in maamulkiisa ay dadaal badan ay ku bixin doonaan sidii maleeshiyaadka tirada badan ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug looga qaadi lahaa hubka. Qoorqoor ayaa sheegay in ay doonayaan inay mideeyaan awoodda maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana maleeshiyaadka loo bedelo ciidamada daraawiishta iyo booliiska maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto sheegay in amniga deegaanada Galmudug lagu wareejin doono ciidamo gaar ah oo ka amar qaata maamulkiisa, islamarkaana shacabka laga doonayo in ay taageero u muujiyaan ciidamadaasi la keenayo.
Nabadda waa u taagannahay. Meelaan nabadi ka jirin nolol kama jirto, meelaan nabadi ka jirin horumar kama jiri karo. Saa darteed waxaad ogtihiin inaan Galmudug maantay ka xaraynayno hubka gacmaha goonigoonida ku jira oo aan awoodda midaynayno. Awooddaas iyo hubkaas iyo midayntaas ciidamada Galmudug meel kasta jooga hubka haystana waxaan ku dhalinaynaa oo aan ku ilaalinaynaa nabadda. Waxaan ku hor istaagaynaa colaadaha iyo isku dhacyada beelaha ee soo laalaabta, haddii la yidhahdo, ee maalin walba loogu dhinto macno darrada. Waa tababaraynaa ciidamada, system iyo nidaam baan gelinaynaa, amar bay qaadanayaan. Wiilal maleeshiyaada oo qoryo wata oo tiknika wata oo siday u fakeraan yeel u dhaqmaya ma jiri doonaan Galmudug gudaheeda, iyagoo tababaran Dishibliin leh, shacabka u adeegi kara, u naxariisanaya ayaad ku arki doontaan iyagoo shaqaynaya magaalada iyo magaalooyinka Galmudug. Amnigana istaraatiijiyadeena koowaad saasuu ku yahay.
Gabagabada hadalka ayuu madaxweynuhu waxa uu xusay in ay sii wadi doonaan kulamada kala duwan ee uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku aadan sugitaanka amniga maamulka Galmudug, dhismaha dekedda Hobyo iyo sidii loo horumarin lahaa mashaariicda horumarineed ee maamulkiisa.
Dekeda Hobyo iyo furitaankeeda, dhismaheeda waa ku soconnaa, waa u qalab qaadanay. Dowlado iyo dad naga taageera waa doonayna haddaan helno, sugi mayno, laakiin waa jawaabkeenna iyo dantanadaan gelaynaa. Reer Galmudugna dadka Soomaaliya dadka ugu firfircoon uguna hanti badan weeye, waana isku filan yihiin. Midnimo iyo wadajir iyo tawfiiq iyo talay rabeen, waana haysanaa maanta, Hobyana ka howlgelayna insha Allah.
Si kastaba, wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa uu howlgallo maleeshiyada ku sugan magaalooyinka maamul goboleedka Galmudug lagu qarameynayo uu ka waday deegaanadaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbooyinka in ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntaasi ay ka kala dhaceen degmooyinka Jilib iyo Jamaame, islamarkaana ay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay saraakiil uu ka mid yahay hogaamiyihii degmada Jilib, Sheekh Abuubasma, iyo saraakiil kale, islamarkaana duqeyntaasi ay si wadajir ay u fuliyeen ciidamada Danab oo kaashanaya saaxiibadada Soomaaliya ee ka caawiya la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale duqeynta kale ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka, taas oo lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow aysan faahfaahin dheeraad ah kasoo bixin. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaar waxa ay duqeymo diyaaradeed ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in ay qarax ay ku dileen ciidamo Kenyaan ah. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa Anise Cabdicasiis.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM lagula egtay gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala bartilmaameysaday kolonyo ay ciidanka Kenya ay la socdeen xilli ay halkaasi ay marayeen xilli ay marayeen deegaanka Hoosingow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi, waxa ayna sheegeen in qaraxa ay ku dileen laba askari, sidoo kalena uu dhaawac uu kasoo gaaray laba kale oo ka tirsan ciidamada Kenya oo la socday kolonyadaasi. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu baahiyey baraha internetka ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday ay ku gubeen gaari ay lahaayeen ciidamada militariga ee dalka Kenya, sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Kenya.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa mowqif adag ka istaagay doorashada la filayo in ay dhowaan ka dhacdo dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabduqaadir Silfa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxa uu si kulul uga hadlay marxaladaha kala guurka iyo arrimaha gaarka ah ee doorashooyinka 2020-ka 2021. Siciid Deni ayaa sheegay in aysan ku kalsooneyn guddiga hawsha wada oo uu shaaciyey in lagu saleeyay nidaamka beelaha ee 4.5, wuxuuna tilmaanay in Puntland aysan aqbali doonin dhammaan hanaanka doorashada Soomaaliya haddii aan wadatashi lagala gelin. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay xildhibaanada labada aqal ee golaha wasiirada ku matala Puntland in aysan ku matalin hanaanka doorashada, maadaama uu sheegay in aysan awalba ku imaan doorasho shacab balse ay ku yimaadeen xulasho. Madaxweyne Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay ka gaabisay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa doorashooyinka, islamarkaasna ay wado marhabaabin sababi karta in dib loogu laabto hanaankii looga yimid, waa siduu hadalka u dhigay.
Ma suuragal ah hay'ado sharci dejin ah oo ku yimid nidaam 4.5 ah In ay ka taliyaan masiir kama dambays ah. Maxaa yeeley, iyagaa waxay ku yimaadeen heshiis iyo is-afgarad siyaasadeed ku yimaadeen. Waxay noqdeen dad lasoo xulay, dad lasoo doortay ma aha. Dabcan baarlamaanka lasoo doorto ee shacabka codka siiyo oo heshiiska inta aan la dooran lagu wada heshiiyo sida dowladdu u ekaanayso, sida uu dastuurku ahaanayo, taas ayaa waxaa la dhihi karaa baarlamaanka leh awoodda kama dambaysta ah. Inta baarlamaan noocaas uun jirin, horena uusan usii jiri jirin, waxaa lagu xallin jiray is-afgarad siyaasadeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay khusayso ay iska afgaran jireen hadba marxaladda la marayo. Wax kasta oo dadka siyaasadda Soomaaliya mas-uulka ka ah aysan heshiis siyaasadeed ka gaarin, Puntland ma aqbalayso. Puntland baarlamaanka hadda ee aan dadka shacabka Puntland ay dooran xulashada ku tegey oo hadda wakhtigiisa 4 bilood ay ka harsan tahay, go'aan uma qaadi karaan arrintaas. Si cad baan u sheegaynaa, in lagu kadsoomana ma rabno. Go'aanka Puntland dowladda Puntland ayuu yaalaa, golayaasheeda kala duwan iyo waxgaradkeeda, iyaga ayaana masiirkooda taladiisa ka qayb qaadan doona.
Markana Mandheera. Haweenka danyarta ah ee ku ganacsada hareeraha wadooyinka magaalada Mandheera ayaa ka cabanaya ismaamulka Mandheera. Warkan waxaa Mandheera kasoo diray Maxamuud Lafagari.
Xilli cudurka coronaviruska ama COVID-19 uu saameyn ku yeeshay ganacsiga ismaamulka Mandheera iyo gebi ahaanba dalka, ayaa waxay dowladda ismaamulka Mandheera ka wadaa magaalada howle ay ku burburinayso goobaha ganacsi ee ka dhisan hareeraha wadooyinka, kuwaasi ay ku ganacsadaan haween danyar ah. Waxayna haweenkaasi dowladda ka codsadeen inaysan goobahooda ganacsi ka burburinin, maadaama lagu jira xilli adag oo cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay ganacsiga magaalada.
Anoo magacayga Xaawo Xasan Yuusuf ah oo ku nool magaalada Mandheera, ugu yaraan 17 sano ayaa meeshaan degnay. Ciyaal baan ku korsanayna, ciyaalka ayaga iskoolka noogu baxsanaa. Haddaan subaxii meeshaan soo aadin, ciyaalka dablow ma shida. Anigaan kula hadlay, 10 cunug agoon baan haystaa, aabbahood iga dhintay anoo umul ah. Ninkaan anoo umul ayaan kasoo tagay Gaaris, ayaan u imaaday kaambeenkiis daraadiis. Madax waan ka tolanay daqar asaga daraadiis lii daqray. Marka waxaan ka codsanaynaa, hadduu asaga uu dhergan yahay, anaga ma dherganin, masaakiin baan nahna, asaga waxba kama raadina. Anaga waxaan rabnaa inuu asaga noo masaakiintu taakaley mo inuu masaakiin la baabi'i maaha. Masaakiin in la garab qabtaa la arki jiray. Masaakiinta maxaa loo baabi'inaya? Masaakiin soo masaakiin Ilaahay oo asaga u baahan soo maaha? Hataa shimbirta korka ayaga maraysa asaa ka mas-uul ah, gaal iyo muslim asaa ka mas-uul ah. Ninka la yidhaha gafanaaga Mandheera, Cali Ibraahim Rooba, walaal baan nahnay, dad qaraabaan nahnay, dad ehel baan nahnay, dad masaakiin baan nahnay. Ciyaal baan haysanaa, agoon baan haysanaa, intaasoo ciyaal baan ku korsanaa. Walaalo, hadduu asaga yacni dhergan yahay, anaka ma dherganin. Dadku asaga nagu soo dalbana hanaga reeba, hanaga garab qabta. Garab qabishaan u baahannahay mooyaan anaan baabi'inin, baabi'is diyaar uma nihin.
Magacayga Makaay Cabdi Cali aa la dhahaa. Waxaan deganahay buushashka meeshan Bululahay hortiisaan deganahay, intaasoo sanaan deganahay. Waxaan ku karsanaynaa raashinaan ku karsanaynaa, biyahaan ku dhex gadanaynaa, kaasaan ku noolnahay. Shaqa ma qabno, waxa shaqo aan haysana ma jirto, miskiin Ilaahay aan ahayn. Ilmaha dugsiga waxaan ugu baxsanaa waa daashkan, iskuulka waxaan ugu baxsanaa waa daashkan. Hadda hataa hadda guura la dhaha, annaga alaabtaani la jejebiyo oo nala tutuur ma ogi, waxaan ku guurno ma haysano. Meelaan degayn hadda aan boos haysano, alaabta aan dhiganaynina ma haysano, alaabtaynina ma gubi karno, meelaan hadda dhiganina ma haysano. Dhibaana haysta. Waxaan ku noolnahay naftayna aan ku noolnahay buushashkan waaye. In nala saaciday gafana boos noo boos oo ku guurno, adigoo noo yeeli oo meesha degana dhihin, adigoo dhibkayn ogaanin, hana dilin, hana tuurin, dadkan ugu soo dirin. Gafanahayna haddaad tahay maskiinka Ilaahay oo maskiinka adaan ahayn, walaalo, gaanjo nagu soo socota, alaabtaa inay burburi rabtaa. Waxaan ku guurnina ma hayno, waxaan ku furanina hataa ma haysana. Meelaan hadda alaabtaa aan dhiganana ma haysana. Ilaahay baa dhib loo sheegtaa. Walaal, waa dhibaysannahay, hana tuurin, hana dilin, ee dadka naga qabo.
Anigaan kula hadlaya, guri ijaar baan ku jiraa, bishii 9,000 oo shilin baan bixiyaa. Meeshaan ka bixiya waa buushkan. Haddii buushkan liga dumo, ciyaalka ma keeno ama gurigiisaan geystaa mise xafiiskiisaan keensani? Ma weliga intaan ku imaado ayaan caawimaad kaa soo raadsaday? Ma contract baad isiisay? Maxaad isiisay? Waxba waxaad isiisa ma leh. Haddaad rabto inaadna baabi'isa, anaga ma baabi'ayno, waan noolaanaynaa. Noloshadeena hala dagaalamin, sideedaba hanala dagaalamin.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagar, warbaahinta Star, Mandheera.
Gudahan waa nagintaa dhegeystayaal warkii habeene aad kala socoteen warbaahinta Star FM stuudiyada magaalada Muqdisho. Tabinta warka waa anigoo ah Maxamed Abuubakar Cabdi Qoslayan waa uu soo saaray. Intaan warkan kiisa xigaa ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan.